Marka hawshii aan xafiiskii aan ka baxay, ninkaa waxaa laysku haystaa meydka ah, cidda meydkiisa qaadanaysa, ma laydhkaa ku dhegay, ma isagaa doontay? Bilayska waxa laga sugayaa go-aan inay ka gaaraan oo ay qofka bini aadanka xaqiisa ciddii arrintaas samaysay in la sameeyo. In yar markuu iga sii maqnaa, in yar balbucjida baan kuu sheegayaa, in yar markuu iga sii maqnaaba waxaa ii soo galay niman kale oo iyaguna u socda oo meydkan laysku haysta cidda dishay, isaguna meyd kale u haysta oo uu soo dilay. Waxaan xasuustaa, mudane agaasimayaa, subax subaxaha ka mid a ayaa waxaa ila soo hadlay nin ka mida ganacsatada dalka. Deetana wuxuu yii, niyo qolo ayaa cabanaysa, nin meyda baa waxa u yaalla ku yaalla, buu yidhi, tallaagadda muddo dheer. Waxaan doonaynaa qoladaasi in ay kuu timaado oo aad arrintaa bal meydkaa qolka CID da ku jira arrintaa inay kaala hadlaan. Qoladii baa ii timi, xafiiska igu soo gashay. Waxay igu yidhahdeen, ninkaasi laydh baa ku dhegay, muddo imika wiig ah waxa uu ku jiray tallaagadda, waxaanu ku jirnay baadhitaan baan la baadhayay. Waxaanu doonaynaa arrintaa, ninkana waa nin koonfur ka yimi, Muqdisho ka yimi, inaad arrintaa naga caawiso baadhitaankaa in la dedejiyo. Deetana waxaan la hadlay taliyaha CID da. Waxaan ku uri, taliya, kiiska nooca naas wuxuu baaris baanu ku jiraaye, qolada komishinka tamarta ee laydhka xukunta noola hadal, riboodkii ha noo keenaane. Qoladii komishinka tamartaan la hadlay, qoladii komishinka tamarta in riboodkii ku uri qaabka laydhkaas iyo qaabka ugu dhegay runtii hala baadho. Waxaan la hadlay taliyaha bilayska, generaalka Dabagale, isagana waxaan ku uri kiiskaa bal inaynu gebagabayno iyo halka uu ku dhammaaday iyo cidda hawshaa leh. Marka hawshii aan xafiiskii aan ka baxay, ninkaa waxaa laysku haystaa meydka ah, cidda meydkiisa qaadanaysa, ma laydhkaa ku dhegay, ma isagaa doontay? Bilayska waxa laga sugayaa go-aan inay ka gaaraan oo ay qofka bini aadanka xaqiisa ciddii arrintaas samaysay in la sameeyo. In yar markuu iga sii maqnaa, in yar balbucjida baan kuu sheegayaa, in yar markuu iga sii maqnaaba waxaa ii soo galay niman kale oo iyaguna u socda oo meydkan laysku haysta cidda dishay, isaguna meyd kale u haysta oo uu soo dilay. Meyd kale nimanka diyaaradday ka soo degeen, koonfur bay ka yimaadeen. Waxay idhahdeen, ninkaa meydka ah ee tallaagada ku jira ee meydkiisa laysku haysto yaana laga aasi, koonfur buu ku soo dilay nin kale. Marka ilaa qolada ehelkii meydkiisa ay qaadato yaan la aasi. Dhagba jaan bay laagaato, Ilaahay yaabuu ii keena. Markaa horta waxaa kugu soo maray. Marka haddana taliyihii baan dib ula hadlay CID da, haddana taliyihii baan dib ugu xidha. Haddana horta waxaa wasaaradda arrimaha gudaha kaa soo maraya, agaasimeeya iyo wasiiro, kiisaskooda horta waa noocaa. Marka waxay u baahan yihiin inaad xikmad ku maamusho, waxay u baahan yihiin inaad caqli ku maamusho.